Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ku baaqay in dhammaan la xidho xarumaha lagu hayo muhaajiriinta ee ku yaala dalka ay colaaduhu ka jiraan ee Liibiya, halkaasoo boqolaal kun oo muhaajiriin ahi ay iminka ku sugan yihiin. Maser Guterres ayaa cambaareeyey wuxuu ku sheegay tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ka jira xeryaha dadka lagu haysto ee Liibiya. Ma jiro wax qeexi kara xaaladda muhaajiriinta ku sugan Liibiya ee la haysto, ayaa lagu yidhi war uu soo saaray Antonio Guterres, kaasoo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wuxuu ugu baaqay dowladda Liibiya inay wax ka qabato xaaladda muhaajiriinta tacadiyada loo geysto, islamarkaana ay si khasaba u xidho dhammaan xarumaha. Ku dhowaad 3000 oo muhaajiriina ayaa iminka ku jira gacanta budhcad xerya ku haysta, sida lagu sheegay warka Guterres. Dadkan 22% waa carruur. Dalka Liibiya ayaa qasnaa tan iyo sanadkii 2011-kii, markaasoo Mucaamar al Khadaafi, madaxweynihii muddada dheer u talinayay dalkaas, laga tuuray xukunka. Kooxa budhcada ayaa bilaabay inay xeryo ku afduubtaan muhaajiriinta beegsanaysa qaaradda Yurub ee sii dhex marta Liibiya, kuwaasoo kumanaan doolar oo madax furashaha ka qaata. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.